Oo laakiin silmiya, dacwo un furan ah oo nin walba doo su-aal i weydiin karo oon u faahfaahinayo, ninkii daliil i weydiiye daliilkiisa aan siinayo, ninkii debate iyo dood ila gelaya diyaar aanu ahay. Saasay ahayd. Marka nimankii jiq bay ku noqotay, dadkii jawaab ma aanay siin, laakiin waxay bilaabeen in rag ducaad oo anagu isku qolanahay xagga beesha dadka ay u dhex diraan, ay yidhaahdeen yanaha fikirkeygii si loo cambaareeyo oo masaajidada iyo muxaadarayn looga qabto. Waxaana uga cadcadaa ninka la yidhaahdo Abu Yunis, nin soon fura ah oo dhalinyaro ahaa, ma aqaan hadda inuu nool yahay, laakiin aad ii dulmiyey buu ahaa oo cay badan iyo been badan iga sheegay. Marka masaajidadii, masaajidkan hadda muxaadaro ka qabanaya, galabta mid kale u tegaya, waa kuwan casharada ka bixin jiray. Khalad buu faafiyaa, yacni dad muslimiin oo gaalaysiiyaa yuu yiri. Marka waxaa la ii sheegay masaajidadii kamida mid kamida inuu tegey oo oday suufiya oo reer Muduga uu joogo. Oday dadkaan isnacsanayn wey, laakiin gartu waa cajiib. Oo dee ninkaa marnaba iguma raacin iga dhegeysto, xaq iga dhegeysto, saa ii fiiriyo iga dhaqaaqi jiray. Kanoo muxaadareynayu dhegeystay, marka markaasuu farta taagay. Wuxuu yidhi, wuxuuna oran jiray wadaadkaasu qabuuraha iyo awliyada haddii laga barakaysto waa shirki, adigu maxaad leedahay? Markaasuu run buu sheegay. Markaasuu ma shirkiga asnaamta la caabudayo kaluu la mid yahay? Haa. Maxaad ku kala duwantihiin marka buu yidhi. Asagoo idin gaalaysiiya, laakiin anagu idima gaalaysiinu yidhi. Haddaabaadna gaalaysiinaysaa buu yidhi. Soomaada dhihin nin asnaam caabudo la mid yahay ninka awliyada u yeerto qabriga ku tawaafo ku tawasulo? Haa. Sanam buu caabudaa, soo gaalnimo ma ah? Waabaad i gaalaysiisay, maxaad ii reebatay? Maya, annagu dad muslimiina idiin naqaanaa, waa idinku daba tukanaa, gawriciinaan cunnaa, gabdhihiinaan guursanaynaa, laakiinse waxaad noo taqaanaa in asnaam caabudno. Ninkiibaa jiq ku noqda ninkii. Laba marka ciidamadii la socdaa la yidhi, oday aamus. Waxoogaa marka awood baa la tusay, waa la aamusiyey odaygii. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Warkii magaalada dhan buu qaatay marka, oo ninkii ninka la dooday ee yidhi haddaaba sanam baan caabudnaa na leedihiin, dee isna sanam baad caabudaan buu dhihi jiray. Isagu marka nin sanam caabudo waa gaal buu yidhi, adigu maxaad muslim noo leedahay yay leeyihiin. Marka hadal kulul buu ahaa, aniga igumuu taageerin dabcan, laakiin wuxuu inkirayey dabcan wixii inaan kala qaybsannahay, asagu nimankan iyo anaga inaan kala duwannahayba mu arko, isku mid baan unahay asaga, walaa kuwa kale jadiidiye iyo ictisaami kulli isku mid baan unahay. Ninka suufiga ah amaan qabri baryayna, awliya amaan ku tawasulayna, amaan jiilaani oo magantaa leenahay? Maya, wahaabi baan unahay asaga, wahaabi iyo bidci iyo waxaasoo dhan baan unahay, nama kala jecla. Ninkaana raba in wax kala saarsaaro. Arrintii socon weyday, masaajidna waa looga buuqay. Masaajid inta tegey dabaqeynkiinu ahaa malaynaya midda ii sheegeen dalcadda. Markuu damca inuu ka hadlo oo aniga wax iga sheega, waa la istaagay, waa lagu guuxay, waana laga kala tegay. Marka adigu barabagandadiina socon weyday. Adigu maalinta koowaad sidii aan ku dhamaystay booqashadii dadka. Marka waxay noqotay xaddaaf, ilaa dhowr kun oo qof baa imaanaysa, boqol boqol baa loo soo sideynaya marka, oo aragti keliya ah. Dadkuna Soomaaliduna ma aqa markaasoo kale oo isku sii daydaan, xaafad dhan baa soo guuraysa, shiikhaan soo salaamaynaa bay leedahay. Qaarna waxay wadaan caanihii iyo barafkii iyo cuntadii, oo boqolaal qof oo xabsiga ku jirtay oo ku noolaatayba, oo nimankii burcadbadeedka u badan yihiin iyo kuwo kale maxaabiista tuuga iyo kuwo dad fiicana iyaguna waxyaaba la isku haysta usoo xiran, iyo kuwo loo soo xirtay waalid caasi oo waalidkood soo xirtay oo la edbin, dad baa isku meesha ku jira. Adigu maalintii koowaad saasaan ku dhamaystay. Waxaan go-aansaday dadkan baan maqribkii u muxaadareeyey, haddana cashar noo bilow bay igu yidhaahdeen. Yarkii xaaji ee xerada meesha maamulayay baan u dhiibay lacagaan hayay. Waxaan idhi kitaab Usuul Iimaan 100 xabo soo gad oo yaryari oo raqiis. 100 xabo ayuu keenay. Marka laba laba iyo saddex saddex baa loo fiirsanayaa. Waa bilaabay cashar baan ka bilaabay maalin saddexaad. Maalintii koowaad la soo xiray, maalintii labaad, tii saddexaad ba casharadii baan bilaabay. Si fiican baana markaan u deganahay oo cunto badanna naloo keenaa, oo aniga dadkan waa ku noolaana meesha, ilaa uu yihi nin Carab la yihahdo meesha ku xirnaa oo wadaada ogaadeena, dadkii intuu u muxaadareeyey maxaabiista wuxuu yidhi, cunto intaan la eg weligiin ma aragteen buu yidhi. Maya la yidhi. Dadkan yimid buu yidhi, ninkan 2% ama 3% isku qolo ma aha, yani qoladiisu 2% kuma jirto, waa jareer iyo jilaac iyo carab iyo cajam, bini aadam baa.